نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mowduuceennan maanta waxaynu kaga hadlaynaa xajka, alxaju ilaa beyt illaahi alxaraam, wa axadu arkaan alislaami alkhams, arkaanu islaamkii shanta ahaa mid ka mida weeye. Waxa uu ku habboon yahay in axkaamtiisa wax kooban si kooban loo qaato. Baabkan isaga waa ballaaran yahay. Qur-aanka kariimka ilaa 26 aayadood baa, ilaa 24 aayadood baa kusoo arooray, oo 10 suuratulbaqara ah, 11 aayadood oo suuratulxaj ku sugan, suuradda xajka loogu magac daray, laba aayadood oo suuratu Aali Cimraan ku sugan, iyo hal aayad oo ku sugan suuratu Tawba. 24-ka aayadood markaad akhrido waxaad arkaysaa camalkan arkaan islaamka ka midii miisaanka uu ku leeyahay diinteenna dhexdeeda, iyo wuxuu qofku fudaydsan karo inaanu ahayn camalkani. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa 90-meeye xadiid ayaa ka warramaya xajka. Markay tira koobayaan culimmadu sida ay xusaan, waxaa runtii xusid mudan aahaarta 24-ka aayadood iyo 90-ka xadiidta xajka ku soo aroray marka laga yimaado, aahaarta culimmada iyo hadalladooduna aad bay u badan yihiin. Cibaadadan aad bay ugu dadaali jireen asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim, nebigii asxaabtuba aad bay ugu dadaali jireen. Waxa macruuf waynu ogsoonnah, cid kala daayo umulaha la keeni jiray. Xaaskii Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, ee Asmaa bintu Cumays waxay umushay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo ambabaxay Madiina, kambalka ama duleedka ama Madiine agteedana uu joogo ayay umushay. Maxamed ibnu Abubakar bay umushay, oo xaaskii Abubakar. Lama odhanin umusha ha lagu celiyo Madiina. Madiine kambalkeedaa la taagan yahay, agteedaa la joogaa. Markaa 400 iyo siyaado kilomitir baa ka hadhay Maka iyo socdaalkii loo socdaalayay. Markii ay umushay kadib nebiga waxay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, dee waan umulayoo waxaan doonayaa inaan idin raacana, maxaan yeelaa? Nebigu hab siday wuxu habayn lahayd unbuu u sheegay, iyo intood maydhata dhiiggana iska basriyo soo dhaqaaji. Innagana dadkii oo muruqya waaweynoo xoog waaweynoo xoog iyo xoolaba haya ayaa halkeer iska fadhiya oo camalkii aan la imanaynin iyo cibaadada qaaligaa. Marka runtii taasi waa midh aad iyo aad ay tahay dadku inay ku baraarugaan, dabadiiyo gudaba dadka joogaa. Mar haddii qofkan uu ku waajibo camalkani waa inuu u dhaqaaqaa. Qofka uu ku waajibayo camalkani waxa weeye qofka muslimka ah ee mustatiica ah. Qof kasta oo muslim ah oo mustatiic ah waa ku waajibaya. Sidaa Ilaahay baa uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa qofkii oo muslimoo karaya. Haddii awood ahaan aan u kari karaynin, dhaqaal ahaan waa inuu kari karaa. Oo qofka awood iyo dhaqaale u kari karaa intuu dhaqaajiyaabuu tegaya. Qofka kari kari waaya xagga marka la eego awooddana, dee cid baa loogu dhiibaya oo ka soo xajiyeysa. Laakiin qofku kol hadduu muslim iyoonu gaal ahayn, kol haddii uu dhaqaalihii hayo waa ku waajibay, xataa hadduu dhinto waa in laga soo xajiyaa. Taasi waa taa weeye oo qofka xajkii ku waajibaya waa kaa.
Marka qadarkan maalka ah ee marka uu qofkii helo uu xajkii ku waajibayaa waa intee in leeg? Wax badan maaha. Waa reerkiisu wuxuu sii isticmaalo muddada uu maqan yahay, oo masaariif wanaagsan oo reerkiisu uu sii isticmaalo, iyo inta uu isagu markuu ku maqan yuu tegayo wixii uu isticmaali lahaa, wuxuu isticmaali lahaa isagu adduunahaa iyo wixii reerkiisu uu sii isticmaali lahaa inta uu ka maqan yahay, waaba intaaba. Marka dad badanoo hayntoodu ay fiicanto adduunkii haya oo markaa dhul leh oo dhulkii leh ama maaragtay waxay iibsan karaan ama sheerar leh ama wax u qaybsami kara ayaa aan maaragtay u dhaqaaqaynin cibaadada. Marka taa waynu baraarujin lahayn. Cibaadadan iyada ah fadlina way leedahay, faa'iidana way leedahay. Fadli iyo faa'iido. Fadliga u horeeyaa waxa weeye dee inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cidda tegaysa beydkaa Ilaahay, u dhaqaajinaysa halkaa Ilaahay uga yeedhay, waa wafdiga Ilaahay. Alxujaaj waalcumaar wafdullah, in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Dadka xajka tegaya, dadka soo cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan waa aqbalaya, hadday dembi dhaaf weydiistaanna Ilaahay baa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Fadliga xajka iyo faa'iidooyinkiisa waxa ka mid ah dee waa sunnihii nebiyaasha. Innagana wuxuu Ilaahay inagu addoonsaday rasuulkeenna inaynu raadkiisa guraynu ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Waid jacalna albayta mathaabatan linnaasi waamna waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Erayga id baa soo noqnoqonaya, wakhtigaa wakhtigaa wakhtiguu Nebi Ibraahim saa u ducaystay, waqtigii Nebi Ibraahim saa sameeyey ee Ilaahay ugu baryey xaramkan iyo cidda imanaysaba. Marka waa dikriyaad, xusuuso qaali ah oo lala qiiroonayo oo qofku saalixiintii iyo walaalihiisii ka horreeyey uu ku xusuusanayo weeye. Kifaaxii nololeeda ay ku jireen iyo say u cibaadaysan jireenna uu cibaadaysanayo. Oo markaynu goobahaa tegayna waxaynu arkaynaa mahbadulwaxyi, halkii ugu horreeyey waxyiga Ilaahay uu ku bilaabuu kusoo aftaxay, godadkuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo siyaaraadka aanay ku jirin, haddana buurii baad arkaysaa, goobihii ambiyada Ilaahay o dhamm ay iswada taageen. Beydka intaasoo jeer Qur'aanka lagu sheegay baad isag taagaysa, oo aayaadkii oo la akhriyayo ayaad adigoo isha saa ugu haya beydkii, falyacbuduu rabba haada albeyt, ayaad indhaha saaraysaa oo aad arkaysaa. Xajka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee abaalmarintiisu waa janno. Abaalmarintiisu waa janno weeye. Waxaynu doonaynaa jannaynu soconnaay. Innagu markaynu halkan ifka joogno imtixaankii jannadaynu kusii jirnaa, markaynu baasno si aynu kaarkaynu jannada ku gellaynu qaadanno, raali noqoshaha Ilaahayna u helno subxaana wa tacaala. Ilaa halkani waa meeshii transitka safarka lagu maraya, halkani maaha ma daarul iqaama maaha. Marka camalada lagu helayo jannada ayuu ka mid yahay xajku. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janno. Sidee buu qofku ugu samafalay? Wuxuu iska daayey wixii Ilaahay u diiday, qowlkii xumaa, ficilkii xumaa, araggii xumaa, dareenkii xumaa, xifduljawaarix, xubnihiisii buu ilaaliyey, dikrina wuu ku camiray, wakhtigiisiina wuu ka faa'iideeyey. Xajkaa isagaahee lagu samafalay abaalkiisu waa janna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xajka faa'iidadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay baa ku dhaafa dembiga. Waxa ina cusleeyey ee inoogu diiqad badanina waaba dembigaba. Qofka muslimkaa calooshiisuna uma dara, hurdadiisuna uma dara, laakiin waxa u daran dembigiisa. Dembiguu ka diiqadoonaya qofka muuminka sida cudurka adag looga diiqadoodo. Marka dembigeenu la walaacsanayna cid kaloo inaga dhaafta aynu weyne, Ilaahay camalkaasuu inaga dhaafaya. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Qofka xaja ee iska ilaaliya hadalka xun iyo wixii laga xaaraantinimeeyey, dembigii wuxuu ka noqonayaa sidii maalintii ay hooyadii dhashay. Waxaynu halkaa ka fahamnay xajka waa lagu da'yaraadaa oo xayaata jadiida, qofku nolol cusub buu dib u soo bilaabaa. Ilaan mar hadduu la mid yahay qof dhashay, iskaba weynow 80 iyo 70 baahaw haddaad doonayso, laakiin xayaata walaa zilta fii xayaatin jadiida, nolol cusub baad soo bilowday. Marka taasina wax aad iyo aad u qiimo badan weeye oo qofka mu'minka ahi uu ku farxayo Inuu Ilaahay ka safeeyey oo uu ka salabeeyey, ka tirtiray wixii uu la ildaraaye dembi ahaa. Xajka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inuu u dhigmo jihaadka. Jihaadku waa kee? Waa ka aad bixinaysa naftaada iyo maalkaaga, bikulli nafsin wa nafiis. Naftaadiiyo wixii qaaliga ahaabaad israacinaysa. Ila Ilahay wuxu uhi naf iyo maalba ku dagaalamaya. Duunyadaadii iyo adigii mabaydaan soo kala hadhine dagaalkii cadowgaa wada gasheen. Kaasuu la mid yahay xajku, oo markaas jihaadku ku shabahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarku markii ay jiboodeen ay yidhaahdeen jihaadka waxa lagu sheegay, nebi Allow, fadli badan, afalaa nujaahidu yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilaahay, miyaanaan jihaadayn? Fadligan raggu jihaadka uu ka helaya annaguna aanu hellay, ila qur'aan aad u fara badan baa jihaadka fadligiisa ka warramaye. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, lakunna jihaadun laa qitaala fiih. Xadiidkii saxiixa ah. Waxaad leedihiin dagaal aan xabadi ka dhacayn. Dagaal wuu yahay sida kale, laakiin xabadii la isku ridayuunbaa ka maqan. Dagaal dadku wuu ku dhintaa, isna waa lagu dhintaa. Dagaal ajri baa laga helaa, isna ajri baa laga helaa. Dagaal cadowgaa lagu jabiya, kana shaydaankaa lagu jabinaya. Indhihii cadowguna ee caalamkuna way soo eegayaan muslimiinta midaysan ee Ilaaha qura wada caabudaysa oo moral jabkaasuu ku haya. Marka shaydaanki iyo sharwadeenkii iyo ehelkooduba dee way ku jabayaan. Idan markaa taasina wuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dee qofka tegaana arkaye wakhtigaa uu qofku maqan yahay, safarku ku jiraa maaha safar dalxiis, maaha safar xarago, maaha safar raaxo, laakiin waa safar la doonayo qofka in jidhkiisa la tuujiyo oo dhidid laga sii daayo si ruuxdu ay caafimaaddo. Markay ruuxda qofku caafimaadana jidhkuna wuu caafimaadaya. Oo dhakhaatiirtu waxay qirayaan casrigu intaasoo cudur muddadaa uu qofku ku maqan yahay xajka inuu Ilaahay kaga caafimaadinayo. Idan markaa sidaana inaynu u fahamno weeyaanoo qofku markanuu cibaadaysanayo, Ilaahay u cibaadaysanayo, cibaadadu waa imtixaan, waa mashqac qofka la gelinayo, la eegayo inuu Ilaahay addoonnimadiisa ogolyahay in kale. Marka waxaa laga imtixaanayaa dhaqaalaha oo saka bixi baa la iyo sadaqo. Waxaa laga imtixaanayaa jidhkiisa oo waxaa la yidhi gaajaa lagugu waajibiyey, soon dee 24kii saacadoodba shan jeer dahaaro qaado, Ilaahay u tuko. Naftiisaa laga eegaya. Labadaba mar baa laga imtixaana, waa xajka iyo jihaadka. Jihaadka iyo xajka dhaqaalihiina waa laga imtixaanaya oo soo qaada baa la adugu alaabtaada. Naftiina waa laga imtixaanaya, ha ka hadhine, naf iyo maalba israaci baa layidhi. Marka jihaadkii xajkiisuu nabigu isugu shabahaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye imtixaankoodaa naf iyo maalba ah, naf iyo maalba weye. Lidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga soo goynayaa dhaqaalahaynu haysanna haddaynu ku bakhayli lahayn. Wuu inagala hadlo, wuxuu ihi annafaqatu fi lxaji kanafaqati fii sabiili illah. Xajka dhaqaalaha lagu bixinayaa waxa uu la mid yahay kaa jihaadka lagu bixinaya oo kale. Marka xoolahaagu kaalintaasay kuu gelayaan, fadli aad iyo aad u fara badanna waad ku helaysaa. Marka ha ku bakhaylin oo ha ku adaygin oo ha haysanin, camalkan ha ka haysanin baynu leenahay. Macnaha xajku waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida iyo fadligiisa waa arrinta lixaad aynu tilmaamayne, waa calaamooyinka u waaweyna ka muuqanaya qofka maalinta qiyaamaha. Qof waliba adduunyadan wixii uu kaga dhaadhac kaga tegey ayaa lagu soo saaraya. Kii tukanayey markii ay naftu ka baxday salaadii baa laga muujin. Kii jihaadaya dhiigu ka dareerayay dhiiggii baa ka muuqan. Kii isaguna xajka ku jiray xajkiibaa ka muuqan. Kii jaasayey ama durbaantumayey ama tumanayey ama khamri cabayay wixiibaa ka muuqan. Kii ribada cunayay ribadiibaa ka muuqan. Calaama laga muujiyey qofkaas soomaad arag. Calaama Ilaahay qof walba uu ka muujinaya. Calaamadaasi ama tu xun bay noqon ama tu wanaagsan. Naftana ma hubtid gooray bixi, bal iska ilaali haddaba calaamo xuni si aanay kaaga muuqanin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la socotay nin ka mid ah ayaa hashiisii ka dhacay, qoortu ka jabay, sidii buu ku dhintay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dharkiisana cad ku duuduuba oo kafan uga dhiga, madaxana ha ka daboolina. Ila qofka xaajiga ah sidaynu xusi doonno waa raggiiye, waxaa loo diiday inuu madaxa qofku marada saaro iyo wejiga inta uu dharka cad xidhan yahay. Marka sidii oo kale weeyaan, siduu noolaa markuu noolaa sidii u ahaa iminkana ka dhiga oo Madaxa iyo wejigana marada uga ilaaliya, dharkiisana cadna ku duuduuba buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku sababeeyey? Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha isagoo talbiyadii wada, labayk allaahuma labayk. Dadka maxsharka marka la taagan yahay ee la isu yimaado, mid hore iyo mid dambe, calaa ru'uusi alashhaad, ummadduna badan tahay, ayuu talbiyadii isagoo wadaysa soo taagaya. Taa macnaheedu ma aha meeshaa kol haddii dhimashadeedu ay fadligaa leedahay adigu isdil maaha macnaheedu. Mise laga yaaba dadka qaarkood oo eeshiyaankaas iyo intay meel saxmada galaan, iyagiyo cidhiidhigoodu, iyagiyo ciyaalkoodu cidhiidhigaasay galayaanoo marka la ydhaha waar ka jooga dee waa lagu dhimanaya, halkanaa baan doonayaa buu ku leeyay, waxaan usoo safrayba inaan halkan ku dhintaba. Maya, lama ogola isdilka, inaad adigu isdisho lama ogola. Waxa weeyaan maqaadiri hadday kugu timaado weeyaane, dee inaad adigu ammaanadii lagu dhiibay sabab u noqoto inaad iska saarta maya, taa mafhuumkaas waa qalab. Xajka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee aakhiro aragnay waxa kuu kordhay, oo diintii aragnay waxa kuu kordhay, oo raalli noqosho Ilaahay aragnay waxa kuu kordhay, xataa duunyadii dadka fara badani uu ilayska ku raadinayey tiina Ilaahay wuu ugu kordhiya xajka. Duunyada laftigeedii Ilaahay dadka wuu ugu kordhiyaa xajka. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub kamaa yanfi alkiir khubtha alxadiid aw khabatha alxadiid. Xajkiiyo cumrada ha kala reebina, israaciya. Waxay u buufiyaan oy meesha uga saaraan dembiga iyo faqriga siduu bamkan dabka lagu buufiyaa xadiidka wixii liita uga saaro, xadiidka wixii aan hagaagsanayn siduu xadiidka u safeeyo dabku ama dahabka u safeeyo ama macdanta u safeeyo, sidaasoo kale ayaa Ilaahay ugu safeeya xajka. Maxaa lagu safaynayaa? Faqriga iyo dembiga. Eeg, dembigiina waa diin la'aan, faqrigiina waa duunyo la'aan. Marka dembigiina wuu kaa hadhay oo diin wanaagsan baad heshay, faqrigiina wuu kaa hadhay oo waxaad heshay duunyo qaaliya. Laakiin maxaa shardiya? Dee inaad xalaal kusoo xajiyeyso, inaad xalaal ku xajidaa shardiyo, xaaraan aanaad ku xajin. Ilaan Ilaahay xaaraan lalama hortaga subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wuu wanaagsanya, wixii wanaagsan unbuu aqbalaa. Marka waa xalaal miid ahoo saafiyahoo shakila ayaa la doonaya inaad kusoo xajido. Marka waxaad halkaana ka arkaysaa dad badan baa ka markhaati furay runtii. Dad badan baa markaan weydiinaan nidhi xajkii waad ku noqnoqotay, hebelow ka waran, faa'iidaan ka gartay buui, il baan halkaa ka gartayoo markii aan xajay baa naa sii irmaanaaday, kolkaan ku celiyeyna wuu sii dhiiqay, kolkii aan ku celiyeyna wuu sii xooriyey, macnaha wuu farabatoo deeqdii ayaabaan kala guri laahay. Dabeetana waa nin ka mid oo waraysi la yeeshay isagoo ku celceliyay, wuxuu ihi markii dambe waxaan isku waajibiyeyba ama aan shardi ka dhigay sanad walba faa'iidada inaan ka xajo, ila Ilaahay waa kan kordhiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu halkaa ku sheegnay ilaa 8 shay oo ka mida faa'iidooyinka xajka. Ma odhan karno waa xayeysiis, laakiin waa xaqaa'iq dhab ah ooaynu daliilkii usoo wada qaadanay oo diin iyo duunyaba aad ku faa'iidayso. Idan markaa qofkii ka hakan lahaa xajka ama xagga dambe sii eegi lahaa ee odhan lahaa sanadka dambe, sanadka dambe, waxaynu leenahay qadimo, qadimo. Culimadana qayb baa ku tegey in xajku mar hadduu qofku ku waajibo faral ay tahay inuu qadimo, uu u dhaqsado sanadkaasoo aanu sanadka labaad u dibdhigi karin. Waxaynu intaa kusii xigsiin lahayn markuu qofku xajka xidho ama cumrada xidho, labayk allaahumma cumrata, labayk allaahumma xajatan, ereygaa uu ku dhawaaqo, ilaahay ow xaj baan xidhay ama ilaahay ow cumraan xidhay, waa hadduu isagu naftiisa ka xidhanayo wey. Hadduu qof kale ka xajiyayna wuxuu leeyahy ilaahay ow xaj baan hebel ka xidhay ama ilaahay ow cumraan hebel ka xidhay. Intaasubay ku kala duwan yihiin. Markaa uu xidho haddaba heegan buu gelaya, heegan macnaha wuu diyaargaroobaya. Ama laga yaabaa dadka qaarkood inaan heeganka laftiisa garanaynin. Qofkii markaa wuu diyaargaroobayaayo arrimuu iska daynayaa shareecaddu ay u diiday, arrimahaasoo ilaa 9 shay ah. Sagaalkaa shay bay habboontay dadku aqoon uma wada laha diinte aynu usoo ururinaynaa, si kooban baynu dul maraynaa sagaalkaa shay. Sagaalkaa shay waxaa loo yaqaanaa maxduuraat alixraam.
Maxduuraat alixraam, camalkan xajkiiyo cumrada ah qofku markuu xidho waxyaabihii ka xaaraamtahaa, muxrim baa la ydhaha. Markaa magaciisa muxrim baa la ydhaha, waa mid camal xidhan. Camalkaa uu xidhay maxaa ka xaraama? Arrimahanaa ka xaraama. Markaa hoostaad ka calaamadsanaysaayoo waad ka feejignaanaysaa. Arrimahaasina ma aha kaa xaaraamtaha intaad maqantahoo dhan ma aha, laakiin waa muddada yara kooban, afarta cisheed xajka xidhantay ama saacadaha koobaneed cumrada xidhantay, waa intaa weeye ee dharka cad la gashan yahay. Yaan qalad la fahmin, maaha muddada xaj ku maqantao dhan, laakiin waa maalmaha koobaneed heeganka ku jiraysaa, waa maalmaha dharka cad xidhantay. Kow lobs, arrimahan way ku kala duwan yihiin rag iyo dumarku, waxna way wadaagaan, waxna raggunbuu ka xaraam yahaye dumarka kama xaraam aha. Waynu arki. Midka u horreeya waxa weye lubsu lmukhiid, yaxrumu cala almuxrimi adakar lubs lmukhiid. Qofkii labaa waxaa ka xaraama dharkii tollaa inuu xidho, dharkii tollaa oo ay ku jiraan kabihii iyo garankii iyo nigiskii tuba way ku jiraan. Iska jooji shaarka, surwaalka, qamiiska, macawista, garanka, nigiska, kabaha buurhka ah, halkaasaad dhigaysa. Mukhiid waa wixii tollaa weeye. Labadaa go'e cad baa la xidhanaya, waa raggii. Dumarku iyagu xijaabkooda iska gashanaya. Waxaa loo diiday un iyaga niqaabka iyo labadan gacmood baalkan la gashado, waa niqaab iyo qufaazayn baa layaa. Gacmahana way u bannaanaanayaan, wejiguna wuu bannaanaan. Intaasay ku kala duwan yihin rag iyo dumarka. Marka camalkaa intaanad xidhannin arrimaha iska sii dhig halkaa. Ilaahay baa wuxuu doonayaa ummaddan inuu isu egeysiiyo. In badan bay dhar kala duwan xidhnaayeen oo qaarkood dhakada ay wax ku xidhnaan oo weligood bannayninba, qaarba midab gooniya lahayn, qaar madaxa ahayn, qaar maalqabeen bay ahayn, qaar fuqaray ahaayeen. Sinma baa layidhi dadku maanta amaam Allahi wuu simeeye, qiyaami baa lagu xusuusanaya halkani. Arrinka labaade xaraamtii waxa weeye masutiib, rag iyo dumarba wax udgoon maya, lama taabanayo, marsan mayse, ragguna marsan maayaan, dumarkuna marsan maayaan. Laakiin waxay ku bannaanayd arrintaas intaanad xidhan. Markaanad xidhan inaad kelmadda ku dhawaaqin wuu sii marsan karayay raggu. Dumarkuna hadday asturan yihiin oo markaa aanay dibad u baxaynin waa marsan karaan. Laakiin udgoonka markaad diyaargaroobaysunbaad marsanaysa, taasi waa mid weyn. Laakiin mar haddaad camalkan xidhato maya. Aljimaacu wa dawaaciih, waxa saddexaadoo qofkii loo diiday xaaskiisii hadday la socoto inuu galmo u sameeyo ama la ciyaaro. Galmada iyo wixii la xidhiidha maya, waa la joojiyo, waa la diiday. Waayo wakhtigan Ilaahay buu u xidhan yahay. Wakhtigaasoo maad arag sharkaddu u xidhan yahay ama dawladdu u xidhan yahay, wakhtigaasi sow lagaama qabsado oo ma iibsana. Wakhtigan Ilaahay buu ka iibsan yahay subxaana wa tacaala. Wakhti cibaado weeye, wakhti raaxo maya. Wakhtigii raaxadu waa mar kale, laakiin waa xidhan yahay. Waa adoo salaad ku jiro oo kale, adoo sooman oo kale. Taasina halkaasaad iska dhigaysa. Marka waxaad iska ilaalisaa inaad tidhaahdo islaantii aan isbarakaysan nabadee. Nimanka had iyo jeer Eeshiyaanka ayaa waxay idhaahdaan welad xaaji la yidhaahdo halkan aan ku dhalle dee aan isku aragnaba. Maya, waa xaraam wey, waa la diiday. Haddii uu qofku ku dhacana waxa ka ratibmaya waynu arki doonaa oo neef geela baa lagu yeelanaya inuu gowraco ama loo ahoo sanadka dambena inuu soo qalleeyo wey, kanna uu sii dhammaystiro. Kan wuu dhammaystirayaa buray, sanadka dambena uu soo qallaynaya, neef geelana wuu qalaya. Intaasaa la isu saaraya. Waxa ku waajibaya qofkii inuu ka dheeraado ama waxa loo diido ka xaraama aan idhaahne inuu timaha iyo ciddiyaha guro. Timaha iyo ciddiyaha maalin baa lala sugayaa. Maalinkaasi waxa weeye maalinka 10aad kolka la xalaaloobo ayaa ciddiyahana la iska gurayaa, timahana la iska xiraya. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq baa ilahaw. Markay camallada inta kale soo dhammeeyaan tafadkooda ha iska suuliyeen, ciddiyaha iyo timaha iyo wasakhda ha iska maydhaan. Markaa dawaafkiina ha sameeyeen xajka iyo cumrada, wixii nadaray galeenna ha oofiyeen. Saddexdaasaa la israacinaya. Waxyaabaha qofkii loo diiday raggii waxaa ka mid ah madaxa iyo wejiga inuu daboolo. Madaxa weligaaba bidaar lahaw, bidaartaas in kastaba ha ku weynaato, iska dhaka caddow, maalintaa bannaankaa loo dhigaya.
Ilaahay dartii bay u bannaanaanaysa. Madaxii lama saari karo wax go'ah iyo maratoon iyo koofiyad, wejigiina lama daboolayo. Xataa haddaad seexato way kuu bannaanaanayaan. Habeenka ciidda ah ee bishu 10 tahay ee Musdalifa lasii seexanayo ee halkaa Ilaahay daraaddii loogu dibjirayo, iyaduna waxaa la caddaynayaa dhakadiiyo wejiga ayaa la caddaynaya. Hadduu qofku arrimahan xamili waayo wuu iska samayn karaa, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Taasina waa xaalad khaasa. Dharkiibuu ka maarmi waayo, dhaxan baa dhacaysa, ama wejigii iyo madaxiibuu bannayn kari waaye. Sharcigu wuu ogolaya inuu daboolo, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Dhibaatada la odhan maayo xejisee, xal baa loo keenayaayo waxaa la odhanayaa iska xidho dharka oo iska dugso. Kol haddii aad xamili weyday, wejigiiyo madaxa iska dabool, timaha iska xiir haddii bahal kaa galay ama dhibaata kugu timin, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Taasina waa taa wey. Waxyaabaha qofkii loo diiday waxaa ka mid ah nika khidbadiisa, guur iyo ka hadalkiiba. Saynu horeba usoo sheegnay, tii hore gal maahay, tanna waa guur. Adigu ma guursan kartid, inantaadana ma guurin kartid, qof guursanayaana kuma wakiilan karo. Albaabkaasi waa xidhan yahay. Xaaji baad tahay, islaantiina waa xaajiyad, waa xidhan yahay hadalkaas. Nebigu waa xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. 30-ka dumar ah ee guurkoodu xaaraantayay ee aan la guursan karin waxaa ku jira gabadha xaajiyadda ah. Waa 30-ka dumar ah ee qaar badan oo ka mida suuratu nisaa aad ka akhriyi karayso, waalmuxsanaat wamaa xawla. Waxaa ku jira gabadha xaajiyadda ah. Xaajiyad haddii la idhaahdo waa la meherinayaa, maya, ma guntamayo guurkeedaas. Khudbadii ka horraysayna hadalkeedaba da iyo khidbadii. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah alijtihaad. Ugaadh ma gelaysid baabkeeda, ugaadha xaramka iyo xaramka ka baxsan midna ma dilaysid. Haddaad dishana waanaad dembaabtay. Neef xoolaahoo ugaadhaa la egna waa lagugu leeyahay. Neef xoolaah oo ugaadhaa la eg ayaa lagu yeelanaya. Haddaad cawl disho ribaa lagu leeyahay. Haddaad gorayo disho neef geelaa lagu leeyahay. Saasumaa loo wadaya. Iska ilaali, ha isku taaban. Waxyaabaha loo diiday qofkii xaajiga ah waxaa ka mid ah qadcu ashjaari alxaram. Xaramka dhirtiisa lama taataabanayo. Dhirtiisa xaramka cadayna kama goosanaysid, geed muunadana kama qaadanaysid, waad iska nabadgelinaysaa. Waa rixlatu salaam fii zamani salaam ilaa ardin salaam. Waa safar nabadgeliyo, wakti nabadgeliyo, loo socdo dal nabadgeliyo. Nabadgelyadaasaa dadka iyo dunyaduba ka faa'iidaysanaya. Taasina waa midh jira weeye oo ay tahay inaynu runtii ku xisaabtanno. Waxyaabaha loo diiday qofkii xaajiga ahaa waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, aljidaalu waalfusuuq, afxumo. Indhii baad ilaalinaysaa, gacantii baa la ilaaliyey. Bahalkii dheeraa ee daldalmi jiray carabka la odhan jirayna isagana waa la mamnuucayoo isagana waa la joojiyey carabkii. Carabka wixii la odhan jirayna waa la hakiyey. Ilaahay baa waxau ihi alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa bilo la yaqaanee qofka xidha arrimahanaa loo diiday. Faasiqnima ma jirto, dumar lala ciyaari karaana ma jirto, dooda iyo muranka iyo asraarka iyo jaafaajiriqa waxa la ydhaha ma jira isna. Dooda macnaha muranka, hadalka qallafsan ee dadku isku qabsada isna waa xidhan yahay. Sagaal arrimood baynu sheegnay, sagaalkaasiba waxaa loo yaqaanaa maxduuraat lixraam. Maxduuraat lixraam waayahay. Qofka haddaba ku dhaca maxduuraat lixraam, waxyaabahan loo diiday, wuu fidyoobayaa. Haddii horta uu cudurdaar leeyahay waa loo ogoliyay inuu arrimahan dhex galo. Haddii cudur iyo wixii lamid ay qabteen sidaynu hore usoo sheegnay, dhiigna wuu gowrac, fidyana wuu bixinaya, dhiig ama raashin ama soon. Haddii qofkani isagoo aan cudurdaar lahayn uu dhex gala arrimahanna wuu dembaabay. Horta waa aafim. Kii hore cudurdaarka lahaa muu dembaabin, laakiin qofkani waa dembaabay aan cudurdaarka lahayn. Markuu dembaabayna fidyaa ku waajibaysa. Fidyadiina way kala duwan tahay oo haddii galmadii iyo jimaacii ay tahay waa neefgeela iyo qalle oo xajkii wuu buraya.
Haddii wixii ka sokeeye ay tahayna saddex arrimood ayuu qofku midun yeelaya: ama raashin buu bixinaya 6 kiilo ee bariisa, ama neef xoolaa buu qalayaa, ama soomkiibuu la imanaya. Saddexdaa xaalo mid buu samaynaya. Taasi waxa weeyaan waa maxduuraat alixraam, waxyaabihii qofka loo diiday xaajiga ah. Faa'iidooyinka xajka iyo waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha ka xaraamtaa qofka muxrimkaa xajka. Waxaynu kusii xigsinaynaa arkaanu alxaj waalcumra. Xajka iyo cumradu tiirar bay leeyihin ay ku taagan yihin. Tiirarkaasi haddii mid ka mida laga tago dee xajkii ma ansaxaya ama uu daldalmaya. Tiirarkaa waxaa kow ka ah alixraamu min almiiqaat, in laga soo xidho halkii loogu talagalay qofka. Alixraam baa ka mid ah xidhashada laftigeedii. Qofku waa inuu xajkii soo xidhaa, cumradii soo xidhaa, dee waa inuu galaa camalkii. Haddaanu gelin ka war, dee camal muu gelina, markaa arkaani ma jirto dee, macnaha camalkii mabuu xidhanba, salaadii muu xidhan, soomkii muu xidhan, xajkii muu xidhan, dee xidhashadii waa laga maarmaan. Taasi waa arkaanta ta koowaad. Waxaa labaada dawaafka. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq. Xaj iyo cumro mid kasta qofku ha gudanayee waa inuu kacbadan uu u tegey ee Ilaahay daraaddii halkaa ugu tegey waa inuu soo dawaafaa toddobadii jeer, oo iyaguna dawaafkaasina shuruudihiisa gaarkaa buu leeyahy. Shuruudihiisa gaarkaa ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a inuu dhagaxa ka bilaabo, 7 jeer waa inuu dhammeeyo, toddobada jeer midigta waa inuu ka wareego, toddobada jeer waa inuu daahir yahay, toddobada jeer waa inaanu kala googoynin, gudaha kacbada waa inaanu gelin. Shuruuduu lahaa dawaafku gaar ahoo qofku tafaasiisha ay uu sii qaadan karayo. Waxaa arkaanta ka saddexaada asaci, Safa iyo Marwe dhexdeeda 7 jeer, iyadoo la kala tirinayo sii socodka iyo soo socodka. Macnaha sii socodkuna waa 1, soo socodkuna waa 2, sii socodka kalena waa 3. Go-anbaagga mid qura laga soo qaadi maayo, laakiin go-anbaaggu waa kala 2, saasaa loo wadaya. Waxaa culimmada qaarkood ay iyaguna raacinayaan sida shaaficiyadoo kale alxalqu waaltaqsiir, gaabinta timaha la gaabinaya ama xiirashada, iyada arkaantay qola ku darayaan, qolana fogeyn mayse waajibaadkunbay ku darayaan, bal arkaantaba inoogu dar. Waa afar rukni. Markaa afartaa way iska waafaqsan yihiin cumrada iyo xajku. Waa inuu qofku soo xidho, waa inuu kacbada dawaafo, Safiya Marwe dhexdooda ordo ama socdo aan idhaahno inta badan, xiirashada iyo gaabinta oo isku mid ah. Afartaa xajka iyo cumradu labaduba way wadaagaan, waana tiirarkii. Xajku wuxuu la dheeriyay shayga loo yaqaano alwuquufu bicarafa, inuu qofku carafaysa soo taago. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju carafa, alxaju carafa. Waxa weeye macnaheedu dadku xaj yahow, dadku dad yahow, xajku waxa lafdhabar u ah Carafa inuu qofku tago. Waa maalinka weyne layaabka badan ee maalmaha ugu fadli badan, 360-ka, 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood maalinka u fadli badan weeye. Waa afdalu ayaam. Xajku kaasuu la dheeriy. Marka shantaasina waxay ka mid yihiin tiirarka xajka. Xajku wuxuu leeyahay shay loo yaqaano waajibaatulxaj, oo inta badan waajib iyo rukni isku mid bay noqdaan cinda aljumhuur, laakiin marka la joogo xajka way kala baxaan, oo rukniga ama tiirkuna waxa weeye shayga uu xajku u dhimanayo, waajibkuna waxa weeye xajku uma dhimanayo mid waajiba haddaad ka tagto, laakiin dhiig baa kugu waajibaya, waa inaad neef qashaa. Xajkaagu waa dhan yahay, laakiin neef baad qalaysa. Intaasaa u kala farqiya. Marka arkaantii waad soo aragtay oo cumradiina 4 ah, xajkiina 5 ah, laakiin waajibaadka xajka ayaa iyaguna sii raacaya oo 6 meelahaasa. Waajibaadka waxaa kow ka ah inaad miiqaad ka soo xidhato. Kolkii hore xidhashay ahayd oo arkaantii ka mid ahayd, iminkana meeshii lagu calaamadiyey miiqaadka ahayd waa inaad ka soo xidhato. Reer Madiina waxay ka soo xidhaan Abyaaru Cali meesha la yidhaahdo, Dalxulayfa. Innaguna waxaynu ka xidhannaa oo cakiskooda ah ama ka soo horjeeda Yalamlam meesha la yidhaahdo, Raabakh. Shantaa meelood ee loo calaamadiyey waa inaanu qofku halkiisa soo dhaafin. Hadduu soo dhaafo dhiig baa ku waajibaya. Waxaa ka mid a ka labaad waxa weeyaan in maalinta Carafa qoraxdu kuugu dhacdo Carafa. Carafa garanayoo joogsigeedu faral buu ahaa.
Wuxuu ka mid ahaa arkaanta, laakiin waa inaad ilaa qoraxdhaca maalinka sagaalaad joogtaa, oo ummaddu way tubantoo boolis baa hor taagan oo isbaarooyin midhan baa la dhigaya, istaba midhan ba ah oo la soo dayn maayo ilaa qoraxdu dhacdo oo Masjidu Namir adaanka lagaga dhufto. Laakiin qofku in dee wuu siiban karaa qofku, marka waa qalad taas. Hadduu qofku islaa dadku waa saxmadaysan yihiin ee adigu dhaafba, dee maalintaa markaa waxaa ku waajibaya dhiig, marka waa inuu gabal kuugu dhaca halkaa. Waajibaadka waxaa ka mid ah habeenka ciidda inaad u soo hoyato meesha loo yaqaano Musdalifa ee ay ku taallo Mashcarulxaraamna. Ilaahay uhi Mashcarulxaraam, Ilaahay ku xuso halkaa uu nabigu soo seexday calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenka ciiddee bishu 10 tahay. Marka habeenka intiisa badan qofku waa inuu halkaa kusoo qaataa. Hadduu soo dhaafo habeenkii ama baabuurba la dhaafo gudbaba ama dhinac maro, neef baa ku waajibaya. Waxa waajibaadka ka mid oo ka afraada almabiitu bimina layaaliya Mina, habeenada Mina, waa habeenka 11-ka iyo habeenka 12aad, labadaa habeen u yaraan waa inuu halkaa joogaa. Habeenka intiisa badan waa inuu Mina u hoydaa, oonu Makana tegin, meel kalena u bixin. Ilaahay baa wuxuu doonayaa dadka ku ballamiyey halkaa in lagu xuso. Waa habeenka 11-ka bisha Carafa ay tahay iyo habeenka 12-ka ee xujaajtoo dhami halkaa ay degantay. Haddii wakhti ka mida uu ka baxo, wuu ka bixi karaa habeenka xaggiisa hore ama xaggiisa dambe Mina, laakiin inta badan waa inuu halkaa jooga. Ilaa hoyaatin marka la idhaahdo meeshaad wakhti badan joogto ayaa hoyaatin loo bixinaya. Waxa shanaad alramyi, buuraha la tuurayo maalinka 10aad, maalinka 11aad, maalinka 12aad, intaasiba waajibaadkay ka mid. Hadduu qofku tuuriddaa iska daayo iskaba dhoofaba, dee dhiig baa lagu yeelanaya, ilaa waxa uu ka tegay acmaashii xajka qaybteedii dambe. Waxa waajibaadka ka mid a alwadaac, dawaafulwadaac. Marka aad dhammaysato xajka iyo cumrada iyo dukaamaysigaaga iyo caafimaadka iyo wixii muraada ah oo dhan ee doonaysa baska diyaaradda kuu qaadaya inaad raacdo, ama Madiinaad u siyaaro ugu baxaysa ama garoonka diyaaraddae Jidda ayaad ugu ambabaxaysaa, adigu aad waddankaagii u dhoofayso, waa inaad Kacbada Ilaahay sii dawaaftaa 7 jeer. Dawaafkaa waxaa loo yaqaanaa dawaafulwadaac, dawaafka sagootiga, oo markii aad soo gashay Kacbada Ilaahay waxaad ku salaantay dawaaf, marka aad baxaysana waa inaad dawaaf ku sagootidaa, sidaa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, isaguna sameeyey. Qofka doonaya inuu reerkiisii u ambabaxo, falyakun aakhiru cahdihi bilbeyt, ballantiisa u dambaysa ama wakhtigiisa u dambeeya ha ku qaata Kacbada. Mar haddaad dawaafto baskunbaad calatuul oo ku sugaya oo halkii aad ka dhoofaysay kugu sugayuunbaad u tegaysaa, war kale ma jiro. Sii seexanna maysid, dukaamaysi kalena geli maysid. Haddaad seexataad habeenkaa hoyato baskii kula baaqdo, waad ku soo celinaysaa dawaafkii. Waxa intaasii raaco oo de isaga laftiisu waajibaadka ka mid ah oo xajkii de haddaad ka tagta lagu yeelanayaan waxba kaa noqonaynin, neefkii la qalayay, hadyigii. Hadyigu macnaha waxa weeyaan hadyi waajibaa jira, kole axkaam gaar uu leeyahay, hadyi waajibaa jira. Xoolihii la qalaya markaad xaj iyo cumro israaciso neef baa lagu leeyay, markaad cumrada horraysiisa ee xajka aad dambaysiisa neef baa lagugu leeyahay, haddaad ku nadarto neef baa lagugu leeyahay. Waa isaguna waajibaadku ka mid yahay. Waxa uu xajkii leeyahay waxa la yidhahdo almubtilaat, waxyaaba kaaba burinayaba ama xajkiiba aanu ku ansaxayn. Kow waxa ka ah inaanad sooba xidhanba, dee xajkuma jira markaa. Waxa labaadoo xajka waxyaabaha buriya sanadkaa ka mida inaanan Carafo teginba, maadaamuu nebigu uhi alxaju carafa, alxaju carafa, xajku dadiyo waa Carafo, waa Carafo xajku, waa inaad tagtaa. Haddaad tegi weyda xajku sanadkaa kuuma tirsanaa, waa sanad dambuunbaad soo qallaynaysa. Sidaa daraaddeed baa qofka ama jaba ama xanuunsada, wasaaradda caafimaadka Sacuudigu waxay u diyaariyaan cusbitaalka ama dhakhtarka ambalaas ka soo qaado oo geeya Carafa xoogaa saacado yaroo ka mid ah. Ambalaasyo badan baa la geeyaa Carafa oo dabeetana xujaajtii ku dhibaataysnayd, dhibaata ay ku qabsatay halkaasa ku xanuunsatay, ayaa wuquufka loo soo sameeyaa gelinka dambe maalinta bishu 9 tahay ama habeenkii ayaa xoogaa saacadaa la geeyaa meesha, kadibna cusbatalkii baa lagu soo celiyaa si loona daweeyo, dee xajkiisii uu gudanayana aanu sanadkaa uga baaqanin. Waxa saddexaad oo xajka buriya oo kansalgareeyo baabi'inaya inuu qofku isagoo camalkii xidhan oo ixraamkii caddaa xidhan xaaskiisii u galmoodo, ama iyadu camal ha xidhnaato ama yaana xidhnaanin, hadduu u galmoodo sanadkaa xajkiisu wuu buray, waa kow.
Inta u hadhay ka fadhiisan maayo, wuu sii wadayaa, waa laba. Sanadka dambena wuu soo qallaynaya, waa saddex. Neef ishinana wuu qalaya, xoogaa saacadaa la geeyaa meesha, kadibna cusbatalkiibaa lagu soo celiyaa si loona daweeyo, dee xajkiisii uu gudanayna aanu sanadkaa uga baaqanin. Waxa saddexaad oo xajka buriya oo kansalgareeyo baabi'inaya inuu qofku isagoo camalkii xidhan oo ixraamkii caddaa xidhan xaaskiisii u galmoodo, ama iyadu camal ha xidhnaata ama yaana xidhnaanin, hadduu u galmoodo sanadkaa xajkiisu wuu buray, waa kow. Inta u hadhay ka fadhiisan maayo, wuu sii wadayaa, waa laba. Sanadka dambena wuu soo qallaynaya, waa saddex. Neef ishinana wuu qalaya. Ishin marka la leeya waa neef weyn oo geel ah ama lo ah. Saddexdaa arrimood baa ku waajibaya, saddexdaa arrimood baa buriya xajka. Waxaynu usoo noqon lahayn sunnayaasha xajka. Xajku waxa uu leeyahay waxyaaba qurxiya, dhalaaliya, wanaajiya, camalka dhammaystira, fadligiisa iyo ajrigiisa badiya oo loo yaqaano sunnayaal. Kuwa horena waxay ahaayeen waxyaabihii kamakacdada ahaa, kuwanna waa sunnayaasha. Camal wal oo sunnaha loo badiyaana wuu quruxsanaadaa, fadligiisuna wuu bataa. Sunnayaasha waxaa ka mid a iktaaru talbiya, inuu qofku labayk allaahuma badiyo. Sida raajixa waxa weeye inaanay waajib ahayn, laakiin ay ka mid tahay, khilaaf baa ku jira, sunnayaashay ka mid tahay. Markaa kolkuu soo xidho qofku, markaasuu soo bilaabayaa talbiyada ilaa inta uu dhammaynayo cumrada, ama hadduu xajka ku jirana xajka uu maalinka 10aad gaadhayo, labayka buu wadaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waad isdhiibaysa, waad jawaabaysa, aqbalkeen baa tahay, Ilaahay baad u jawaabaysaad aqbal keentay oo aad isaga kusoo xidhantay. Ilaa Ilaahay Nebi Ibraahim buu la hadla, wuxuu uhi: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nebi Ibraahim oo dadka xajka ugu yeedh, waxay ku iman doonaan iyagoo soo fuulay gaadiid bog laalan oo soo gaajooday oo ka yimi meel kasta oo fog adduunyada. Berigii hore haddii gaadiid lasoo fuuli jiray, iminkana diyaaradaha lasoo fuulaya iyo gaadiidkaa kale ee badda iyo berrigaba maraya. Gaadiidkaa hawada, ka badda, ka berriga ayaa lasoo fuulaya. Meel fog, meelo badan oo fog baana laga imanaya. Marka taasi waa aad bay u qiimo badan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xajka kiisa fadliga badani waa ka talbiyada aad loo badiyo, dhiig badanna qofku uu daadiyo, xoolo badan uu gowraco. Sunnayaasha waxaa ka mid ah in uu qofku dikriga Ilaahay badiyo iyo ducada iyo dawaafka. Dikrigaad badinaysa intee oo aayadood, aayadaha xajka akhri, mid waliba dikrigaasay ku dhiirigelinaysa aayadaha ummadda, dikrigaa lagu dhiirigelinaya. Goobtani waa goobtii Ilaahay lagu xusi lahaa. Wuxuu Ilaahay u jeceliyeyna waa dikrigiisa iyo xuskiisa u jecelyahay. Camal la qabtana waxa u fadli badan 10ka Carafa, 10ka maalmood ee u horeeya, kowdeeda ilaa maalinka 10aad camalka la sameeyaa u fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood, 10kaa maalmood baa u fadli badan. 360ka habeene sanadka waxa u fadli badan 10ka habeene u dambeeya Ramadaan. Saasay u qaybsan yihin. Marka maalmaha inaad fursadda ka faa'iidaysato, dikriga aad badiso oo ducada aad badiso. Ducana waxa u fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada maalinta Carafa. Waa maalintuu shaydaanku ugu cadho badan yahay, ugu ciil badan yahay, ugu dulli badan yahay. Ilaan dadkii Ilaahay ee xujaajta ahaba halkan isugu yimi, iyagoo Ilaah keliya baryaya, iyagoo dhar keliya wada xidhan, iyagoo dhan keliya u wada jeeda. Markaa Ilaahayna waa ku farxaya, addoomihiisa malaa'igtaana wuu ugu faanaya, Ibliisna aad buu u cadhoonaya maalinta. Hadduu qofku ay u saamaxayso wakhtiyada uu markaas haleelo, dawaaf buu samaynaya. Oo Kacbada markuu yimaaduu arkay inay yaro nafis leedahay oo dadkii faralka gudanaya uu ka yaro fududaaday, waxa uu la imanayaa dawaaf. Dawaafku inuu dawaafka mar iyo laba iyo saddex iyo afar baad iska samayn karta, oo sida salaada sunnaha loo tukado ayaa Kacbada Ilaahayna loo dawaafaa. Laakiin waxaa shardiyahun dee inaanad cidhiidhi ummadda ku haynin, oo dadkii xajka iyo cumrada iyo gudanayay waa inaanad diiqad gelininoo dee markaa dawaafkaaga sunnaha waa dib dhigan doonta. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a sadaqada inaad badiso. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu halkaa ku cibaadaysanayay, camalkaa uu gudanayay xajatulwadaac, xajkiisi uu nebigu ummadda sagootiyayay, 100 geela buu qalay calayhi salaatu wasalaam. Bal 100 geelihi maanta haddii sayladda laga qiimeeyo intee in leeg bay noqon karaan?
Innaga waxaa laga yaabaa tujaar badan oo cumuumiyiin oo lacag badan haysta ayaa neef fadhaya ama laba neef uun qalaya, iyagoo fursaddan ka faa'iidaysan karaya. Marka qofku inuu adduun badan baasgareeyo markaa weeye, xoolo fara badan goobta uu ku qalo iyadoo masaakiinta xaramka la siinayo, inuu sadaqada bixiyo weeye, inuu ka sahay qaato weeye dadka baahan ajrigii uu ka heli lahaa. Waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mid ah, sunnayaasha ka mid ah, salaada lagu tukanayo xaramka, salaada xaramka lagu tukanayo, oo iyadana uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo salaadood inay u dhiganto. Bal u qaybi markaa cimrigaagii, macnaha salaadaad xaramka ku tukataa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo aad ku tukatay meelaha kale caalamka. Macnaheedu waxa weeyaan cimrigaagii intaasoo sannadood buu hore u boodaya oo hore u kacaya, oo cimrigaagii wuxuu noqonayaa mid dheeraaday buu noqonayaa fadliga faraha badan ee aad heshay daraaddeed. Sidaa horeba aynu usoo tilmaannay, waxaa iyaduna ka mida waxyaabaha qiimaha badan dee inuu qofku tobankaa dambe cibaadada ku dadaalo. Sunnayaasha marka la eego meel walba sunnayaasha ku badan, maalan dawaafkii oo kale iyo sacyigii marka aad samaynayso, adkaartii Nebi Maxamed ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ayaad akhriyaysa. Oo markuu nebigu sacyiga usii socday waxa uu akhriyaya aayaddaa: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasuu akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu laha: abda'u bimaa bada'a allahu bihi, halkuu Ilaahay ka bilaabo safa ah ayaan aniguna ka bilaabaya. Markaa way habboonta iyo dikrigii kale, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, adkaartaasaa la akhriyaya. Wuxuu samaynayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu safa fuulay iyo kolkuu marwo fuulay labadaba, intuu Kacbada u soo jeedsaday ayuu ducaysanayay. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid ah subaxa sideedaad ama maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad labadaba in loo hoydo Mina. Waa marka la sii socdo. Maalinkii sideedaad baa la xidhay xajkii, xidhashadu waajib bay ahayd, inaad halkeedii ka soo xidhataana waxay ahayd arkaantay ka mid ahayd, inaad xidhataa arkaantay ka mid ahayd, inaad halkeedii ka soo xidhataana waajib bay ahayd. Laakiin maalinkaa sideedaad iyo habeenka bisha Carafa ay 9 tahay in loo hoydo Mina sunnayaashay ka mid tahy, sida markaa culimmadu ay u badan yihiin weeye. Sunnayaasha waxaa ka mid a kolka uu qofku doonayo inuu subaxaa bisha sagaalka u ambabaxo Carafa, in kolkay qoraxdu soo baxdo, waaga berigiisa iyo qorax soo baxa u kaco xag soo baxa u kaco xag gelinka hore wuxuu ag deganaanayaa Carafa. Waa berigii hore, iminka suuragal maaha inuu ag deganaado, laakiin waa inaad gudaha un gashaayoo meeshii lagu diyaariyey ayubaad tegi karaysaa, meel kaloo istaagi karaysaa ma jiro. Meel walba dowladaha islaamka qolo gaaraa loo calaamadiyey, markaa dadkaad la socoto halkii loo calaamadiyey unbaad tegi karaysaa, meel kalood fadhiisan karaysa ama kodoloobsan karaysaa ma jiro. Sunnayaashay ka mid sunnayaasha waxaa ka mid ah in ducada aad loo badiyo maalinta Carafa. Waxa ugu fadli badan buu nebigu lahaa ducata maalinta Carafa. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Dikrigaasaa ugu fadli badan suu rasuulku xusaya sala allahu calay wasalam. Tawxiidka ayaa ugu fadli badan oo dee Ilaahay baa kugu aqbalaya kolka aad isaga aada u badiso. Sunnayaasha waxaa ka mid a wacdiga in la badiyo, oo matal dadka ciddii aqoon-yahane wax garanaysaa waxu sheegto, adiga laftigaagu wixii aad ummadda ku dhaanto inaad u faa'iidayso. Sunnayaasha waxaa ka mid a wanaagga in dadka la faro, xumaantana loo diido. Ciddii xumaan halkaa ku samaynaysa ama khuraafaad wadda ama sawiro wadda ama meel aan cibaadadii iyo camalkii ka mid ahayn ku dhegaysa ama meel aan la barakaysanaynin barakaysanaysa, inaad dadka wanaagga la faro xumaantana loo diido sunnayaashay ka mid. Sunnayaasha waxaa ka mid a khudbadaha xajka uu leeyahy. Maalinka la baxayaa khudbad buu leeyahy, maalinkaa ciiduna khudbad buu leeyahy, Carafa laftigeedii khudbad bay leedahay. Maalinka la baxayo ee la anbabaxayo ummadda islaamka in lasii sagootiyo khudbad loo jeediyaana iyaduna sunnayaashay ka mid tahy. Sunnayaasha xajka waxaa ka mida, saa aynu horeba usoo tilmaanay, hadyigii sunnaha ah, xoolihii iyagana la gowracayay ayaa iyaguna ka mid a. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid a marka habeenka ciidda la joogo Musdalifa in ducada iyo dikriga la badiyo. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid a marka uu qofku tuuro labada buurood, maalinta 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, waxaa la tuurayaa saddex buurood oo isdaba yaalla, oo marka Mina iyobay udhexeeyaan Maka, saddex meelood oo loo calaameeyey. Iminka gidaaro waaweyn unbaa laga taagay. Berigii horey buur ahaan jirtay, buurtiio wixii waa la dumiyey, biriijya isdul saaran baa la sameeyey, gidaar baa ka dul taagan. Marka gidaarkaasaa la tuuraa. Saddexda meelooda la tuurayo, labada hore marka aad tuuridooda dhammayso Inaad ducaysataa sunna ah. Intood xaggaa qiblada u jeedsato, waa siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaad ducaysanaysaa. Buurta soo horraysa waad ducaysan markaad dhammayso. Ta labaad markaad tuurideeda dhammaysana waad ducaysan doontaa. Ta saddexaad markaad dhammaysa iyada horaad ka dhaqaajinaysa. Iyadu ma laha wax duco ahoo la raacinaya ma laha. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu raacin lahayn waxyaabo mafaahiima yanbaqii an tusaxax fi lxaj. Waa waxyaabo u baahan dadku uu ismoodsiiyo oo u baahan in la saxo. Waxyaabaha kow waxa ka ah dharka cada la xidhanayo. Shardi uma ahaa camalka xajka ee waa sunne, sunnayaashuu ka mid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dharka cad wuu dhiiriyey, waxaanuu yidhi xidha. Qofku markuu nool yahay iyo marka uu dhinto labadaba inuu xidho ayaa uu nebigu ku abaabulay. Markaa jumcada xidhashadeeda iyo xajka in la xidho dharka cad iyo qofka dhintay in lagu kafumo iyo adigaaga nooliba inaad xidhato isku si ayuunbay sunno u tahay. Saa daraaddeed hadduu qofku waayo dhar cad oo ixraama, labadiisan go' ee cadcad ee uu habeenkii huwanayo waa iska hilaaban karaa, ama macawistiisa intuu kala jeexo ayuu guntan karaa, go'an kalena hilaaban karaa ee liidimaha iyo barbaraha leh. Way dhici kartaa dadka qaarkood inay waayaan dharkii caddaa ama dayuuradaba ay ku qabsato ama gaadiidka dhexdiisaba jahli hayo daraaddeed, dabeedna la idhaahdo uun war dharkan iska bixi oo maxaan xidhaa, dee go'iisii hurdada iyo macawistiisii hurdada uu kala jeexay labadaasuu xidhan karaa. Marka macnaheedu maaha qofka camalkan xidhay ee aan dhar cad xidhnayn cibaadadii waxbay ka noqotay, ma aha. Taasi waa mid weeye. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta qadiyadda xirashada way kala duwan yihin xajka iyo cumradu. Cumrada waxa fiican in timaha lasii gaabiyo si ha dhowto xajka dee waxaad xiirta aad u hesho. Laakiin xajka waxa iyada fiicanoo fadli badan in la dhukurto ama dhakada laga wada xiiro timahoo la muldhiyo, taasaa fiican. Waa qadiyadaas waxay la xidhiidhaa ragga, laakiin xagga dumarka mar walba iyaga waxa afdalahoo fiican inay timaha gaabiyaan. Laysa cala nisaa'i xalqun inamaa calayhina taqsiir, calaa macna alxadiid. Xadiidka nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam macnihiisu saasuu tilmaamaya. Dumarka xirasho laguma leh, laakiin gaabin baa lagu leeyay. Waayo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarka qurux baa lagu koriya, lagu barbaariya, quruxdana waxaa ka mid a inay tima leedahay. Hadday laakiin dee islaantii dhukuran tahay ama ay bilaa tima tahay, dee quruxdeedii waxbaa u dhiman. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu sixi lahayn ama baraaruj sixi lahayn ama baraaruj kama mid aha camalada xajka. Qofku inuu Madiine tago ama uu ku horeeyo ama uu ku dambeeyo siyaaradaasi kama mid aha camalada xajka. Haddii aanu qofku Madiine tegin, xajkiisii iyo cumradiisii midna waxba ma qabo. Laakiin markuu tegayo masaajidka rasuulku u qasdaya inuu soo siyaarto iyo goobihii qaaliga ahaa, almasaaraat addiiniya iyo maqaabirtii muslimiinta iyo inuu soo booqdo, laakiin wuxuu u qasdayaa masaajidka rasuulka. Marka dadku aad bay isugu adkeeyaan Madiina. Dumarkoo kale waxay moodaan haddaanay Madiine tegin in oo aanay Nebi Maxamedba maad soo arag bay ku odhanayaan. Markay soo noqoto ay tiraa Madiine maan tegin, waxay ku odhan oo nebigiiba maad arag, xajba kaama ansixin. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam dee Madiinuu joogay, marka xajkiisa qayb ka mida kamuu dhigin. Taasina waa mid kale weeye. Qofku had iyo jeer marka uu camalkan u dhaqaaqo xajka iyo cumrada, waxaa laga maarmaana inuu culimo ka ag dhow yahay. Waxaanaynu ka warramaynoo dhan oo laga yaaba qofku inaanu maskaxda ku wada qaadan karin, laakiin mar walba cid uu kula noqdaa waa inay jirtaa, hadduu debadda ka imanayo iyo hadduu gudaha waddanka ka tegayo labadaba cid culimo aha uu kula tiirsaduu weydiiyo. Ila waa camal aan soo noqnoqonaynin in badanoo dadka waa ku adkaan karaaye. Waxaa kale oo iyaduna aynu baraarujin lahayn qofku marka uu ka soo noqdo xajka ee uu waddanka ku soo noqdo inuu xoolo qalo oo uu ducaystaa shardi maaha, camalada xajkana kuma jiro. Dadku waxay moodaan xaajigii markuu soo noqdo haddaanu xoolo qalin oo casuumad aanu samaynin iyo diyaafad in xajkiisii fongor leeyahay ama wax u dhiman yihiin bay dadku moodaan. Kii waxeelaana dee sadaqa wuu bixin karaa aan shardi ahayn, cibaadana inay halkaa ku xidhantahayna aanu u aaminayn, kii kalena dee wuu iska joogi karaa. Taasina kuma jirto camalada had iyo jeer xajka kama mid aha. Waxaa kaloo jirta dadka qaarkood baa waxay moodaan muddada ay safarka ku maqan yihiin oo dhan xaaskiisa galmadeedu inay ka xaaraantay, iyagoo wada socda oo Maka jooga oo Madiine jooga oon xajna xidhnayn cumrana xidhnayn ayaa waxay moodayaan in galmadii sidii xaraamutay.
Markaasaa dabeetana ay kala sidkan yihiin ama ay kala joogaan labadii qof, waa xalaal bay isu yihiin. Intaa yaree dhowrkaa saacadood ay cumrada ku jiraan ama habeenadaa kooban iyo maalmaha kooban xajka lagu jiro mooye, wixii ka dambeeya intaa maqan tihiin xalaal bay isu tihiin kol haddii camalkan la dhammeeyo. Waxaa kaloo aynu sii baraarujin lahayn, qofku marka uu xajku ku waajibo waa inuu u dhaqsadaa. Saaxiibadiin kula taliya sidaa, oo ehelkiinna kula taliya, oo waalidkiinna kula taliya. Qof kasta oo camalkani uu ku waajibay inuu u dhaqsado weeye, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xajka u degdega buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inay xaajadiida mashquulinaysa timaado oo mashquulku kugu bato. Waxaa laga yaabaa inuu cudurba yimaado. Markaa inta aan lagaa xajin adigu waa inaad xajtaa, intaanad bukoonin adigu waa inaad xajtaa. Xajku inta aad xoogga taheed caafimaad qabtaa buu xaragadiisu fiicanta. Markaasaad mashaacirta eegi karaysaa, markaasaad xusuusta yeelan karaysaa, markaasaa qiirada iyo jibbada aad helaysaa, markaasuu camalkuna dhadhan kuu samaynaya. Laakiin qofkii oo tacbaana ama gaboobay ama cudur hayo markuu camalkan u dhaqaaqo, dee dhakhtarba ka dhammaan maayo iyo iqaada iyo idawaafiyay, arrinkiisuba intaasuu ku wareegaya. Marka intaan la inaga xajin waa inuu qofku xajaa. Taana waa in la ogaadaa, dadka lagula taliyaa. Waxyaaba aynu sii baraarujin lahayn waxaa ka mid ah xaydka iyo xajka. Dumarka qaarkood baa waxa uu kaga beegmaa dhiiggan caadadu wakhtiga ay camalkan xidhanayaan ama ay ku dhex jiraan. Xaydku, dhiiggan caadadee dumarka imanaya xaydka loo yaqaano, xajka iyo cumrada toona ma hor joogsado. Way xidhan kartaa gabadhu, intay maydhataabay xidhanaysa, kolkaasay camaladii oo dhan la imanaysa. Hal shay unbaanay samaynaynay dib dhiganaysa, waa dawaafka kacbada ilaahay la dawaafayo. Kacbada ilaahay dawaafka la dawaafayo kaa markay daahir noqotaabay u dib dhiganaysa. Laakiin iyadoo caado leh way iska xidhanaysaa, camaladii kaleo dhan bay la imanaysaa, intaasunbay iska daynaysa. Taana marka ay camaladii kala dhammaysay daahir noqoto ayuunbay dawaafkiina la imanaysa. Taana iyadana siha loo lagu baraarugo. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii xaaskiisii Caaisha dee caadadaasi way ku timid oo xal sidaasuu uga dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isaguna markaa axkaamta soo raacaya shaygan loo yaqaano hadyiga ama neefka la qalayo. Neefkaasi xukun buu leeyahay, mar waa sunna hadyigaasi, marna waa waajib. Shardi buu leeyahayoo dee neef gudaya waa inuu yahay. Neefkii odxiyada gudaya ayaa hadyigana gudaya. Wakhti buu leeyahay, wakhtigiisu waa maalinka ciidda iyo saddexda iyo saddexda. Maxilna wuu leeyahay, waa meesha lagu gowrici karaa waxa weeye Maka iyo Mina iyo eriyadaasun, laakiin meelaan xaramka ahayn laguma gowrici karo, reerkaagii lama tegi kartid. Marka inahaasi baynu ku soo ururin karnaa axkaamtii xajka intii aynu islahayn malaha qofka xaajiga si degdega ayuu ugu baahan yahay. Ilaahay baan ka baryayaa aniga iyo idinkaba, ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba, inuu inagu wada anfaco. Wixii aynu gafnayna shaydaan iyo nafta ayuu ka yimi, wixii sawaabana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa astakfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح بالحرم. لبيك اللهم يا ربا نلوذ به سجع الحناجر تحدوها بلا سأم. لما رأوا البيت حقا قال قائلهم مزجت دمعا جرى من مقلتي بدمي، وصفقت من أريج الفرح أفئدة كما تراقص جذلان من النغم. سرى إلى الروح روحانية.